Midda kalena, dhallinyarada iyo madax dhaqameedka iyo wasiirada iyo qarankaba iyo reer Somalilandba waxaan ka raali gelinayaa hadalkii Boqor Cismaan Buurmadow halkan uu ka yeedhiyey, uu ka yidhi ayaan xaal idinka siinayaa. Ciidanka qaranka ee kala duwan, dhallinyarada, haweenka, warbaahinta iyo guddida qabanqaabada xafladda, wasiirada golaha baarlamaanka, madax dhaqameedka, salaadiinta, cuqaasha, boqorrada iyo garaadadaba waxaa idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta halkan waxaynu ku caano shubaynaa, horena caleemasaarkiisu uga dhacay, Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan. Wax badan dadkii halkan ka hadlay waxay yidhaahdeen aabbihii ayaannu saaxiib hayn, laakiin anu waxaan leeyay Suldaan Maxamed aabbihii iyo aabbahay Suldaan Maxamed saaxiib bay haayeen, annaguna Suldaan Maxamed ayaannu saaxiibnay. Dhammaantiinna waxaan leeyay in midnimada Somaliland iyo qarannimada Somaliland la wada ilaashado. Midda kalena, dhallinyarada iyo madax dhaqameedka iyo wasiirada iyo qarankaba iyo reer Somalilandba waxaan ka raali gelinayaa hadalkii Boqor Cismaan Buurmadow halkan uu ka yeedhiyey, uu ka yidhi ayaan xaal idinka siinayaa.